Sidaan la wada soconnaba, magaalada Muqdisho maalnimadii shalay waxaa gaaray garaadada SSC Khaatumo, kuwaasi oo habeennimadii xalay ah ku hoyday Villa Soomaaliya. Haddaba maxa ay ka wada hadleen garaadada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii ku dhex maray Villa Soomaaliya? Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlayo muddo kordhinta uu sameystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba in laga guuro ra-iisul wasaare ismarkaana loo guuro madaxweyne ku-xigeen. Isagana faallo guud ayaan ka sameyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka sheergare asxaabteenana la wadaaga. Bal aan ku horeyna marka u horeyso waxyaabihii habeennimadii xalay ee ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba garaadada SSC Khaatumo ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo maalimadii shalay ah soo gaaray magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa hogaanka SSC Khaatumo ee kala hadlay arrimaha Laascaanood iyo weliba si guud xaaladda dalka meesha ay mareysa, gaar ahaan gobolada SSC Khaatumo, maadaama halkaasi dhibaato xoogan ay ka taagneyd. Madaxweynaha ayaa hogaanka SSC kala hadlay arrinta Laascaanood iyo weliba guud ahaanba xaaladda dalka ka taagan ee waqooyiga Sool, Sanaag iyo waqooyiga dalka Soomaaliya. Intii kulankaasi u socday ayaa waxaa la yiri madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka dhageystay isimada cabashadooda iyo waxa ay tabanayaan iyo waxa ay doonayaan intaba waa uu ka dhageystay aragtidooda ku aadan in xal u helidda dhibaatadaasi halkaa ka taagan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya isaga uu yahay madaxweynaha guud ee inta badanna ah ilaaliyaha sharciga ee adduunkana wax ka dhageysanayo. Waxa ay u sheegeen in halkaasi ay dhibaato xoogan ay ka taagan tahay, inuu ka dhacay xasuuq bini-aadinimo oo aada u xoogan, isla markaana uu u geystay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale madashaasi kaga hadlay ama adkeeyey in uu taageeraya ama baaqa dowladda ee ku waajahan taageeridooda ku aadan in mataqaana Laascaanood xal loo helo, islamarkaana beesha caalamkana ay gaarsiiyeen, haddana gaarsiin doonaan, iyagana mowqifkooda uu cad yahay ku aadan magaalada Laascaanood oo ah taageeridda isimada SSC iyo weliba xal u helidda arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in la raadin doono xal ka duwan xabad, taasi oo ah in dhiigga daadanayo in la joojiyo, arrintaana si wada hadal ah la sameeyo. Waa haddii dhanka Somaliland arrintaasi ay ka suurta gasho, laakiin ma loo maleynayo inay ka suurtageli doonto sida horeyba iyagu ay u caddeeyeen. Sidoo kale waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo kulankaasi ka hadlayay waxa uu taageero mug leh uu u fidiyey garaadada, oo weliba markii uu ka dhageystay cabashadooda iyo waxyaabahay tabanayeen uu amray in iyagana mataqaana uu garab taagan yahay, hiil iyo hoona uu u noqon doono, wax walbo ay u baahan yihiinna isagana ay ka heli doonaan. Waa sida hadalka loo dhigay. Garaadada ayaa arrintaasi waxaa la yidhi si weyn uu qancay, iyadoo weliba ay jirto arrimo hoose oo si hoose uga wada hadleen, inta badanna aan loo ogoleyn saxaafadda in loo soo bandhigo. SSC Khaatumo waxa ay gaartay guul aada u weyn tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyadoon ognahay dagaalka marka hore inuu ku bilowday dhagax tuur, maantana uu marayo in hadda la dhisayo dowlad, isla markaana ay leeyihiin reer SSC Khaatumo. Dowladdaasi hadda way bilaabatay oo booliskii waa la yagleelay, militarigii waad arkayseen ilaa 500 oo dhalinyar ah inay maalin soo qalin jabiyeen. Sidoo kalena iyadana waxaa socdo oo iyadana arrintaasi barbar socda ayaa la yiri in la dhisay guddigii 33da oo la kordhiyey oo laga dhigay 45, kuwaasi oo noqon doono golaha baarlamaanka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo weliba dhawaana loo gudbi doono in madaxweyne lasoo xusho. Kulanka madaxweynaha ula qaatay dhaqanka SSC ayaa waxaa la yiri waxaa si weyn uga xanaaqday Somaliland, iyadoo weliba ku sheegtay in lagu soo duulay dhulweynihii Somaliland, waa se iyaga hadalka ay u dhigeen, isla markaana ay Puntland kusoo duushay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna garab uu u noqday, balse aysan ka yeeleynin, iyagana dhulkooda ay xoreysan doonaan, waa se hadalka ay u dhigeen iyagana. Laakiin arrintaasi waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay, maadaama caalamka iyo dowladda Soomaaliya dhammaanba hadda ay wataan SSC Khaatumo, isla markaana ay wax walbaba iyaga ay ku bixinayaan. Dhaqaalihii beesha caalamka ka imaanayay ee inta badan gobolada waqooyi la siinayay ayaa waxaa la sheegay in si toos ah loo siin doono SSC Khaatumo, maadaama iyagu ay matalaad guud ay ka haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana halkaasi uu ka baxayo lacagihii horey loo siin jiray dowladdii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi.
Oo intii hadda uu joogay lacag aad u fara badan ba ay qaateen, oo ay ka mid tahay lacagta u dambeysay ee suuqa Waaheen lagu yaboohay ee gaaraysay 11-ka milyan ee xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo dhamaadkiisii la siiyey. Intaasi haddaan kaga imaano xaalka guud ee magaalada Laascaanood, waa uu degan yahay, iyadoo weliba labada dhinacba la dareemayo colaad, maadaama ilaa hadda wax xal ah aan la gaarin. Hub uruursiga waa fara badan yahay iyo jugleynta intaa wax lasoo koobi karo ma ahan. Marka xilli walbana dagaalku mataqaana waa qarxi karaa, labada dhinac mid kastana cudadiisa ayuu soo bandhigaya, hub aad u tiro badan iyo ciidamo badanna meesha aad baa loo soo dhoobay, iyadoo weliba ay cudud halkaas la iskugu faanayo iyo gaashaanbuur nin kastaba uu keensanayo ciddii uu ka heli kara taakule military iyo mid dhaqaale intaba. Bal aan tagno habeennimadii habeen dhaweyd waxaa ka dhacay Villa Soomaaliya kulan ku wada qaateen Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa isla qaateen in la sameeyo muddo kordhin oo loo sameeyo dowladda, taasi oo ah dowladda guud oo noqon doonto in madaxweyne kasta uu imaado in uu hayn doono dalka 5 sano. 5 sano ayuu hayn doonaa, waana xilli dastuuri ah, qof kastana intaasuu haysan doonaa. Waxaa kale oo la sheegay in iyaduna halkaas laga saari doono awoodda ra-iisul wasaaraha, isla markaana la yeelan doono madaxweyne ku-xigeen. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo weliba aad u soo dhaweeyey arrinta iyada oo yidhi: aad baan u qanacsannahay in dalka laga yagleelo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana laga guuro hanaanka hore ee baarlamaanka uu soo dooranayay ee teendhada, loona guuro qof iyo cod. Waxaa kale oo uu soo dhaweeyey dalka in uu yeesho madaxweyne ku-xigeen, isla markaana awooddan ra-iisul wasaaraha ee barbar socota inta badan madaxweynaha in iyadana meesha laga saaro, taageero mug iyo miisaan leh ayuu isagana u muujiyey, taasi oo dadka ay aad ula yaabeen oo ay lahaayeen maanta halkaas haddii uu joogi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka hor imaan lahaa, balse Farmaajo kama hor imaanin, isaga waa ku taageeray, isagoo weliba doonayo in dowladnimada dalka inay horay ay u socoto. Puntland ayaa ka hor imaatay go-aankaasi maalnimadii shalay, iyagoo weliba sheegay in habka loo maray muddo kordhintaasi ay tahay mid khaldan, isla markaana iyaga aan laga taabagelin amaba aan laga talagelinin, go-aankaasna ay dowladda federaalka Soomaaliya iska qaadatay. Balse maamul goboleedyada waxa ay sheegeen, madaxweynaha Jubbaland oo kale markuu hadlay wuxuu yidhi: tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhaqaaqay, wuuna soconayaa, cid loo joojinayana ma laha. Taasi oo laga wado waa dhigay hadal dadka qaar ay leeyihiin uu ku wado saaxiibkiisii hore ee siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba si guud dalku waxaa maanta hadda la filayaa amaba uu amray madaxweynaha Soomaaliya in loo dareero doorasho qof iyo cod ah, isla markaana maamulada dhammaantood ay u hoggaansamaan doorasho qof iyo codna ay qabtaan. Sidoo kale iyaduna waxaa madaxweynaha ka go-an baa la yidhi in meesha laga saaro ururka Al-Shabaab, isla markaana wejigii labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab in la bilaabo, taasi oo keenayso in si toos ah loo qabto doorasho qof iyo cod ah. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban ee ku dulmeereynay xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kulankii dhex maray isimada SSC iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka shargareeye, saabtinana la wadaag.